Horta doorashada sideedaba ahdaafta ugu waaweyn oo doorashada qof iyo cod marka laga leeyahay waa faa'iidooyin badan tahay.
Waay.
Faa'iidooyinka doorashada qofka codka ay leedahay waxaa ka mid ah dadku inay dareen dowladeed ay yeeshaan iyo dowrul mushaaraka, inay dowladda wax ku leeyihiin oo ay ra'yigooda iyo taladooda iyo fikirkooda iyo ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda ay dowladda ay ku sheergaraynayaan, qaybtooda ka qaadanayaan.
Waay. Waay.
Shalay haddii oday dhaqan iyo wax soo qoraayeen ama nin siyaasi oo maamul goboleed jooga oo isagu iska soo raba wax yeelaya, dadkuna ay iska fadhiyeen oo ay sugayeen wixii ninkaas Ilaahay ka soo saaro oo deegaan wax tii kara jirin.
Oo deegaana aan la gaari jirin.
Maanta way isbedeshay dowladdanu, maadaama guulo ciidan ay samaysay, guulo siyaasad ay samaysay, xagga taqniyaadka iyo tuuliska horumar weyn laga gaaray, qalab casri la keensaday, waxaa la awoodi karaa in dadki jaanis la siiyo inay doorashadii iyagu ay toos u galaan.
Waay.
Taas horta waxa waaye waa jaanibka macnawiyaadka muwaadinka ayay kor u soo qaadaysaa.
Waay.
Faa'iidada labaad waxa waaye waa halbeeg caalamkao dhan isku yaqaano, doorasho in dadku ay codeeyaan oo dadku ay soo saartaan mumatiliintoodu. Nidaamkaasna islaamkuna isagaa bilaabayba, oo waxaa lagu doortay Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, doorasho qof codaa lagu doortay.
Waay.
Guddi uu magacaabay Sayid Cumar markuu sii dhimanayo radia allahu canhu wa ardaah ayaa diyaariyey.
Ayaa diyaariyey.
Cabdiraxmaan ibn Cawf in la yihahdo saxaabiga radia allahu canhu uu madax ka ahay.
Maasha Allah.
Markaasaa qof walba gurigeeda inta laga soo saaro, suuqyada la geeyey, ceelasha biyaha la tegey, ayaa lahay Cali iyo Cumar iyagaa isku soo haray, Cali iyo Cusmaan. Ma Cali aad dooranay mise Cusmaan aad dooranaysaa? Qaar Cali iyo codeyna, qaar Cusmaan iyo codeyna, qaar Cali iyo Cusmaan radia allahu canhuma. Markii dambe codka markii la tiriyo la soo baxay masaajidka goorda hore ee dhammaan seejadii wixii yiiloo dhan seejooyinka la soo arooriyey, ummaddii oo dhan oo joogta, muhaajiriin iyo ansaar oo dhan iyo odayaasha iyo ahlu Beder iyo ahlu Uxud iyo ahlu Axzaab iyo kulli ay hortooda lagu tiriyey.
Waay.
Cali ibnu Abi Daalib ibnu Cabdilmudalib intaasoo helay, codkiisa xaggaa la dhigaa. Cuthmaan ibnu Cafaan intaasoo helay. Markii la arooriyey Cusmaana batay.
Marka dimuqraadiyadda maanta lagu faanayo meeshaasay ka timid.
Maalintaasay timid.
Waay.
Cuthmaan cod dheeraad markuu helay, Cabdiraxmaan Cawfo guddoomiyaha guddiga lajnada doorashada ah ayaa ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: Cuthmaan ibnu Cafaan meeshaa baycad lagula galayba, fadhigaa lagu baycad lagu qaatay, waaba dhamaatayba.
Maasha Allah. Maasha
Marka waxaa waaye waa meesha hadda annaga madaxweynaha markii la doorto, baarlamaanka doorto, isla goobta lagu dhaarinayo. Waa madaxweyne mogta markaas markii la dhaariyo waa madaxweyne, waa qaatay.
Waay. Waa qaatay aad iyo aad.
Waa inuu filada soo galo bisaa u dhiman.
Waay.
Saasoo kaleeto Sayid Cusmaan goobtii codka lagu tiriyaa lagu dhaariyey, lagula baayacay.
Waay.
Dhaartu waxay ahayd baycada bay ahayd, waa lala baayacay.
Waay. Waay.
Marka hadda waxaa waaye waxaan ka wadaa dhinaca kaleeto, doorashadu maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in dadku ay deegaanadooda u noqdaan. Qofku deegaan doorashadiisii oo tagaaba, meeshuu wax ku dooranaa, meeshuu iska diiwaan gelinaa, meeshuu ku noolaanaa, meeshuu ka shaqaysanaa, mashaariicuu geynaa, iskooluu ka furaa, ceeluu ka qodaa,
Wuxuu ku soo bandhigaa awooddiisa iyo waxqabadkiisa.
awooddiisa, waxqabadkiisa, intimaa xiriirka dalki iyo dadki baa bilaabanayaba.
Waa meesha lagu arkaayo. Waay.
Hadda waa laga soo tegay dhulkii, ma ogtahay?
Shalay saas maxaa diidayay inay sameeyaan kuwa doorashada dadban galaya?
Shalay waxaa diidayay horta amni ma jirin oo waagaas amnigu daciif u ahaa.
Waay. Waay.
Labo, iraado siyaasadeedna ma jirin oo dowladihii xilligaas joogay ma awoodi karin inay ku dhiiradaan inay doorasho qof cod ay dalka dadka u geeyaan.
Waay.
Dadkuna macnawiyaadkooda maanta meesha ay joogaan iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada iyo kalsoonida iyo cabsi la'aanta aysan shabaabka baqayn. Shalay Xamar ayaa laga baqayo, waa ogtahay, waddada Maka Mukarama looga baqayo. Degmooyinka haddii la yidhahdo iska dhaaf doorasho, in degmada la tago xafiiska dowladda laga baqayo.
Iyadoo oo dowladdu
Sugaal waa ogtahay dad badan oo adiga markaad ku jirta iclaamka, dhalinyaro badan oo shaqo rabtay oo muddo eeda waxay ka baqayaan haddii wariye noqdaan adoo kaleeto in madax la jebiyo.
ila joogta. In la jebinayo.
Marka cabsidii ayaa meesha baxda. Maanta tuulooyinka iyo degmooyinka inta la tago aa lagu codeynayo, kaar la wataa.
Oo kambeynkii laga soo fursad.
Arrin kale aan kuu sheegaa.
Waay.
Maalin wata nin oo dhalinyaro ah oo dowladda u shaqeeya wuxuu aaday deegaanadii, baabuur wataa.
Waay.
Marka isaa ii shekeeyey, afar kaar ay ugu jirto wuu yidhi telefonka.
Waay.
Markuu isku ilaabo wuu yidhi, maadaama aanan cabsan jirin oo muddo aan dadka ilaa shabaabkii uu dhex socdaa, baabuurkiisoo wataa.
Waay. Waay. Kaararkii waxuu wataa marka aqoonsiga ahaa.
Kaarka kii aqoonsiga, kii liiraan wataa wuu yidhi, kii waxaan wataa wuu yidhi aan isku diiwaan geliyey oo doorashada, kii aan ku codeeyey, kii shaqada, afar kaarood iyo kii bangiga, shan aa ku jirta wuu yidhi.
Kii shaqada. Haye.
Nin oo meel joogaan u tago yidhi oo jagbaynti oo shabaabku leeyahay tagay, baabuurkuu fiirfiirshay, waxay mas $20 waan u tuuro yidhi, number uu sheegtay oo xaq wixii ay qaadan jireen ah.
Waay. Waay.
Wax uu weydiiyey maba jirin uu yidhi.
Ma jirin. Waay.
Anigana wuxuu yidhi cabsiba maba is cabsi gelinba, kalsooniyaa isgeliyo uu yidhi.
Waay. Waay.
Marka saasuu isaga maray, dhinaca kale ku talaa waa socday.
Dhinaca kaleu ka tallaabo marka. Waay.
Marka yani waxaad ka garan kartaa marka dhalinyaradii dowladda u shaqaynaysay baa ku dhiiran oo maanta tuulooyinka tegaya.
Ayagiina sida hore ma ahano, waa baqayaanoo dadkii ma cadaadin karaan. Dadkii awal waagii hore kulamadii iyo ziyaarooyinka iyo tacsiyooyinka iyo wixii loo diidanaa waalidka iyo dadkii ay cadaadin jireen kulli hadda waa fasaxeen.
Booqashadii waalidka iyo
Waxaa ugu xumaayo waxay fasaxeen waxaas waaba waxay wanaagsanaayo dadku inay isu yimaadeen oo iska ducaystaan waaba sacaadii.
Iyo wiilasha
Jaadka xataa waa fasaxeen. Deegaanada ay joogaan hadda jaadka waa la iska cunaayo.
Marka waa in awooddii shalay ay wax ku celin jireen meesha ay ka baxday.
Meesha waa ka baxday. Hadda marka waxaa ugu daran laba shay oo dowladda la rabo in meesha iyaga laga saaro haddii tooba keena waa maxay? Labada shay hadda ugu daran ay samaynayaan waa in ay dowladda u diidan yihiin deegaanada inay ka shaqaysay horumarka geyso, waa caqabad, iyo inay afkaarta gaalaysiinta iyo takfiirka ay weli meesha ku hayaan, waa laba caqabadood waay. Xataa haddii dilay dadka qaar waxay leeyihiin wax dili maayaan, wax barayn maayaan, wax cadaadi maayaan, maa la iska dhaaf. Maxaa loo dhaafaa? Waxaan lagu dhaafi karin labadaas caqabadaa weli meesha taalo. Mid waxa waaye dowladdii isbaara ku yihiin oo dhulka ma tegi karto, dowladdii mashaariic ma gey karto, dadkii ay ku haystaan isbaara ku haystaan. Midda labaadna afkaartii gaalaysiinta oo dowladdii la gaalaysiinayo, culimmadii la gaalaysiinayo, shacabka la gaalaysiinayo, ciidanka la gaalaysiinayo oo ayay meesha la fadhiyaan, dad ku fasaadinayaan. Walidaalika laba khiyaar waxaan ahayn male. Qur-aankuna labadaasuu sheegay: ima tawbatu, inay soo tawba keenaan, ay soo laabtaan, wa imaa in awood loo sheegto oo lasoo afjaro.
oo laga saaro Awoodooda dhan.
Labadaas wax udhexeeya ma jiraan. Waana labada qur-aanka Ilahay noogu sheegay aayadaha suuratulmaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaf aw yunfuu min alardi dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi lakhirati cadaabun cadiim ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faclamuu ana allaha gafuur raxiim. Aayaddaas labaadna towbadii bay u furtay. Aayadda horena waa tii dagaalka lagula dagaalamayo. Hadday dagaalka hadda iska daayaan, anu maanta waxaan leeyahay aayadda koowaad ayaa idinku soo wajahan, shawaabow. Si aad marka u badbaadaan oo dagaalka uga badbaadaan, towbadiina hadda iclaansada. Hadda dowladda lasoo xiriiray, guddoomiyaasha degmooyinka idinkugu dhow, xaafadaha idinkugu dhow, qof walba qaraabada uu leeyahay ha lala soo xiriiro. Madaxweynaha waad maqlayseen bil ka hor, 2 bilood ka hor, maruu munaasabad ka hadlayo wuxuu yidhi cafwigii waa u furan yahay weli, waa ka faa'iidaysan karaan qofkii soo dhiibayo. Qofka diida inuu ka faa'iidaystana oo nabadda diidana dagaalaan uga imaanayna huu yidhi. Marka cafwigaasu maadaama uu weli furan yahay oo Ilaahayna uu ila aladiina taabu min qabli an taqdiruu calayhim uu yidhi, qofkii intaan gacanta lagu dhigin ka hor ka tooba keena, Ilaahay dembi dhaaf uu siiyey, waana weliba jaraa'imtiina laydinka dhaafa tirada badneed oo weligiin samaynayseen qaraxyadii, dowladdina waa idin cafinaysaahe. Hadda intaan laydinku imaanin, anigu waxaan leeyahay fursad haysatiin, isa soo dhiiba.
Waayahay, Sheekh Cali, arrimaha doorashooyinka markaan u laabano, maxaa laga bartay doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, tii Koonfur Galbeed ka qabsoontay? Maxaase laga filayaa tan Galmudug ee isha lagu wada hayo?
Walla horta mashruuca doorashada sugaal waa mashruuc xadaari ah, saan hor u sheegay. Faa'iidooyin siyaasiya uu leeyahay, aqoonsiga caalamiga dowladda cirka aadayo, dowladda waxay noqon dowlad dabiiciya oo ka baxday marxaladdii kumeel gaarka oo qaabka dareedo oo wax la isu magacaabayo, dadkii baa wax dooranaya. Muuqaalka lafteeda gobolka Banaadir waa ogeeda muuqaalkii doorashadii dhacday ee kusoo gebagabowda hal maalin ee quruxda badneed ee ilaa safafka loogu jira ilaa maqribkii ilaa habeenkii, yani ee haddana wax yar oo qalad aysan ka dhicin oo haba yaraatee dhibaato ah oo amni kaamila ku dhacday, oo xataa aan la yidhi xataa wax ul ismariya ma jiraana la yidhi, wax gacanta xataa isku dhiftay. Waxay ahayd guul weyn. Guul weynay ahayd. Xataa nimankan beesha caalamka lagu tilmaamo dowladda waa usoo hambaliyeeyeen, waa ogeyd, oo doorashadaas anigu marnaba filay inay yidhaheen oo waxaa dhegahooda laga badiyey dagaalaa dhacaayo, qofii qoray noqonaysa, balaaya ka dhacaysa, Qaraxyaa ka dhici doona, wax khuraafaadkii o dhan meesha ka baxeen.
Qaraxyaa imaan doona. Koonfur Galbeedaa dhacday markaa.
Koonfur Galbeed baa haddana dhacda. Koonfur Galbeedna waad ogeed oo iyadana waa tii si fudud soo dhamaatay, si wanaagsanayna oo nabad ah oo qabo, oo dhulkaas oo weliba meelihii buurooyinka ayo khatarta ayo shabaabka ay yani dhibaato badan iyo dad badan ku halakay jireen, yani u dhadhawaa oo deegaankaas diris la ahaayeen. Marka horta arrintaasu waa arrin aad u qurux badan. Galmudug waaba kasii fiicnaan doontaa iyo Hirshabeelle. Galmudug iyo Hirshabeelle, weliba Galmudug waxa waaye waa meel runtii aad iyo aad dadkooduna ay aada usoo jeedaan. Deegaankaas inta yaroo haddee dhowrka degmo ay haystaan oo degmada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Galcad iyo marka laga reebo iyo dhowrkaas degmo iyo tuulooyinka raacsan, waxa waaye dhulkaas kaloo weyn oo Galmudug 80% ka badan ama 90 ka badana maanta xor eh, waa dhul amnigeedu 100% uu yahay. Dadka joogana dad aada u baraarugsan ay yihiin, aada u hubaysan, dowladda aada u taageersan. Madaxweynaha cusub, madaxweynihii horena aada uga shaqeeyey, Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, runtii nin zaciim oo aada u qiimo badan. Haddana madaxweynaha uu u tanaasulay oo maaragta uu Usoo baneeyey oo madaxweyne ninka dhalinyarada oo la dooran doono mar dhow insha Allahu, Liibaan Axmed Xasan, isagana waxaan u rajaynaynaa inuu meeshii hadda ay joogto meel ka sarreyso u gaarsiiyo Oo hore usii wado.
Gaarsiiyo, waay.
Nin dhalinyaro firfircoon oo waxqabadkiisu muuqdo waayo. Dowladda dhexena, maxaan ku irahda, hadda ayadaaba tiirka ah ku tugtaagan yihiin. Waxaa lamid ah iyaduna Hirshabeelle. Runtii madaxweyne Cali Guudlaawe meel fiican buu soo gaarsiiyey. Beryaha hore caqabado badanaa dul saaraay oo nimankii shabaabka ayaa dhulkii jidka ka xirtay oo magaalada caasimadana dhul dhagax aad ka dhow yahay ma ahan, mashaariic badan baa dib u dhac uga dhaca, laakiin labadii sano ugu dambeysay wax mucjizaa uu sameeyey runtii madaxweyne Cali. Mashaariic aad u badan uu sameeyey, qaar badanna wuxuu ka furay degmooyinka iyo tuulooyinka, laakiin culaysyadaasa haystay. Hadda maaragtay isagana haddii isaga Ilaahay u qadarana, kolley waa laga yaabaahe wax badan uu sii qaban doonaa. Haddii qof kale ay kusoo baxdana, qoftaas kale insha Allahu shaqo badan qaban doonta. Marka guud ahaan doorashooyinkan labadan deegaan oo hadda dhiman, maadaama soo ay soo dhamaatay, iyo gobolka Banaadir oo maayarka la dooran doono kusoo xiga, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay si guula kusoo dhamaato oo aada u fiican.
Deegaanada ku jira jadwalka doorashooyinka ee guddiga ay iclaamiyeen ee weli ka maqan oo jira gacanta khawaarijta ah ee Hirshabeelle iyo Galmudugba leh, ee masiirka dadka bulshada kasoo jeeda, maxay tahay fariintaa u dirayso?
Waa sahlan tahay horta sideedaba adduunka, Sugaalo, waxaad ogaataa doorashooyinku magaalooyinka xadariga ah oo waaweyn ayay ka dhacaan. Qof kasta inay tuulo kasta ama buqac kasta ama ceel kasta la geeyo seejo ma ahan nidaam maba ahanba.
Waay.
Xataa waagii dowlad jirtay, anuu doorasho anoo yar, doorashada ugu dambaysa 69-ka, anoo yar oo 6 sano jira, 7 sano jira, laakiin wax garta ayaan soo gaaray.
Waay.
Yani waxay ka dhacaysay magaalooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal iyo ka dhacaysay iyo maxaa lamida degmooyinka.
Waay.
Annagoo marka carruur ahaan waxaan kasoo carari jirnay orgaadhi intaan kasoo cararna baabuurtii dadka lagu soo daadguriy, dadka la soo qaadayo waagaas, maadaama amni uu iska jiray.
Waay.
Hadda waxaaba laga tegay inaan magaalooyinka la aadaaba laga tago. Hadda waxaa lagu codeeyo hayaa isgaarsiinta casriga ah iyo khadadka maaragtay mareegta oo mareegtaas Ayaa baraha bulshadaaba hadda codka laga dhiibto haya dowladaha intooda badan.
Baraha bulshada.
Oo mustaqbalka waxaaba la rabaa in laga tagaba xataa in seeja la aado.
Waay.
Qof walbana passwordkeeda iyo numberkeeda iyo code numberkeeda waxda waa la yaqaanaa.
Waay.
Wax computerka isagaaba ururinaya, isagaa natiijada soo saaraya.
Waay.
Haddana waxaa loo sii socdaaba aaladahan macmalka la yidhaahdo oo hadda casriga ah oo ayada yaaba shaqayn doonaba. Marka aniga waxaan isleeyahay tuulooyinka ay joogaan ayagu doorashada ma saameyn karto, liannahu dadka jooga waa kasoo tegayaan. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay iyo kasoo tagaan ay deegaanada kale ka codeeyaan.
Waay.
Wayna dhacdaa oo way sahlan tahay. Haddaba South West waa ka dhacday.
Way ka dhacday.
Tuulooyinka o dhan waa laga soo tegey, Waajid iyo maxaan ku yidhaha Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool iyo kulligood dadkii joogay oo dhan intay soo yaaceen inay degmooyinka ugu dhow intay yimaadeen ka codeeyeen, guryahooda ku laabteen.
Ku laabteen.
Wax dhibaataana ma gaarin.
Waay.
Marka
Tan in la xoreeyaaba la filayaa maalmahan
haddana haddana in maalmahan waxba dhici kartaba in cagta la mariyaba oo aysan suginba insha Allah.
Cagta la mariyo,
Horta waxaa waaye, Sugaalo, dhowr arrimood baa jirta oo runtii masale waxaan rabaa halkan inaan caawa ka dhawaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala nicmooyin u bixiyaa. Ilaahay waa dulfadli alcadiim oo fadli aada u weyn ayuu saaxiib u yahay, bixintiisa dheerayn dadka khayr badan uu siiyaa. Waxaa la rabaa, diintuna ayna faraysaa, Ilaahay nicmooyinkiisa in lagu shukriyo. Haddaan ku shukrina, Ilaahay waanu sii ziyaadinayaa, kusii soconaynaa. Soomaalida waxaa cajiib ah, waxay yidhaaheen ilowsha dhawaa ma umulaha yidhaheen Soomaalidu kuma mahan. Umushana inay wax ilowda waaba nicmo Ilaahay, waa naxariis Ilaahay qalbigeeda ku beeray, ceeb ma ahan. Sababta waxaa waaye hadday xasuusato xanuunka cunuga caloosheeda kasoo baxayo, weligeed ba cunug daba ma dhashan.
Ka yimid,
Marka Ilaahay yaa naxariistaas noo geliyay mogtaa hooyooyinka. Marka Soomaalidu marka yani ilowsha dhawaa ma umula waxaan leeyahay, shalay waxaa lala noolay qaraxyo iyo cadaab iyo shido iyo murug, iyo qofku subaxda markuu gurigiisa ka baxaayo waa soo dardaarmayo, karfantiisa qaara baabuurka uu saarayo inuu soo noqonayo.
Meel hebelaan aadaa u dhihi jiray.
Uu dhihi jiray hadduu soo laabto waa la soo wiciy, ma soo laabato, waa soo laabto. Maanta haddii amnigii la helay oo barwaaqo la helay oo Ilaahay nicmo uu dalka keenay oo maanta qofka naftiisa u baqayo usan jirin, 9 saac binimo la iska socon karo, amnigaas Ilaahay horta in lagu xamdiye ahayd. Waxaa nasiib darra marka laba qolaba xamdigu waa ka maqan yahay. Nasiib darro ilmahan yaryar oo tigtogleyda ah oo iyo kuwan yaryaroo iyagana iyaga taabiciinta oo dabad socodka u ah oo saas sheegaysa hadda dhaqan xumada sameynaya ama fasaadka iyo fujuur ka sameynaya ama isqaaqaawinaya ama maanta kuwa kaleeto iyaguna baraha bulshada qabiilka iyo qabyaaladda iyo colaadaha iyo xumaanta ka faafinaya oo maanta oo dhan Si uu u helo fuse iyo in loo shido iyo in la furo iyo oo maanta oo dhan cinwaan soo tuurayo oo halaag ah oo maar dagaal iyo colaad iyo waa la iskhilaafo, waa la kala tego, waa la isdilaa, waa la horta kuwaasu waa dhibaato.
Waay.
Waana dadka runtii qaar badan la rabo in la dhaqan ku jiraan, dhaqan celin badan u baahan. Waxaa si fiican inaan lagu dhaqan celin xabsiyada iyo waxaas kaliya, iyagu inay maskaxdooda iyo akhlaaqdooda ay dhaqan celiso iyo daljaceylkooda iyo dadnimadooda.
Waay.
Qodobkaas qodob waxaa lamid a iyaguna qolo kaleeto oo iyaguna siyaasiyiin ah, laakiin wanaagga dhanba inahooda laga qariyey oon u jeedin.
Waay.
Oo maalintii Villa Soomaaliya madaxweyne uu soo galo, midka horeba ha ahaado, maanta madaxweyne Xasanaa ku jira, beri waxaa laga mid kale inuu soo galo, beri dambe mid kale soo galo. Waxaa dhaqan Soomaalida ka dhigata waa dhaqan caqiima waaye oo mandhala ah, mandhalays waaye.
Waay.
Meel uu ka jira adduunka ma jirto.
Waay.
Dal burbursan oo cadowgiisu badan yahay oo maanta Yuhuudu dhinac uga jirto oo ay sheeganayso inay goosato rabto oo balaayo kale maarata oo khawaarij ku dhex jirto, ayuu nin siyaasi oo inta yimaado madaxweynihii ummaddaas ay dooratay oo habeen iyo maalin u fikiraya dalkan inuu horumar gaarsiiyo, amnigiisa u sugo, khawaarij la diriraayo, caalamka kusoo xiraayo, siyaasadda arrimaha dibadda wada, tii gudaha wada, shaqadii wada, ayuu 24 saaca wuxuu ku mashquulsan yahay isagoon hal shay oo khadamaad oo ummadda u samaynaya aysan jirin, isagoon mashaariicda qaran ee dalka socota hal mowqif oo qaadanayo garab siinayo usan jirin, ayuu wuxuu shaqo ka dhiganaya kaliya qofkaas caydiisa madaxda ah, ceebayntiisa, aflagaadayntiisa, ummadda ku kicinteeda.
Asoo ku maagaya inuu isku aragti ahay.
Inuusan aragtida xataa aragti u abuurayo waayo, aragti kale ma yeela. Dalkan aragtidiisu mogta waa in dalka la dhisa waayaba.
Waay.
Madaxweynahan aragti gaar aho ninkan uu ku khilaafsan yaho wato mama jirtaba.
Waay.
Aragtidoo wato waxa weeye waa maamulka dowladnimada waaye. Fiiri, madaxweynuhu wuxuu u dhaartay inuu dastuurka dhamaystiro, inuu dalka yani ka xoreeyo nimankan ee cadowga ah oo khawaarijta ah, inuu shaqo abuur inta uu samayn karo uu sameeyo awooddiisa, inuu dowladihii isku haysta Soomaaliya oo saas ugu soo wada joogo isku diidanay oo mid walba uu biyo ku shubo, uu cilaaqaad la samaysto, isku dayo inuusan dalka uu ka badbaadiyo dalka shartooda, cilaaqaad fiican la sameeyo. In maanta oo dhan wuxuu ku jiraa shaqadii qaranku ku mashquulsan yahay.
Iyo doorashadan qof iyo codka
Doorashadii buu ku mashquulsan yahay inuu daadijiyo. Marka haddaad maalintuu asagoo shaqadii bilaabay aada mucaarado ku bilowday iyo aflagaado iyo 3 biloodaa u dhiman iyo sanadaa u dhiman iyo 5 biloodaa u dhiman, waxaad moodaa markii haddana la yihahdo waqti waa ka dhacay, ma aqoonsanin anagu maanta. Marka anu waxaan isweydiiyaa, waan aadaan ula yaabaa, waxaan isweydiiyaa dadkaanu haddii xataa madax ay noqdaan berisay u shaqaynayaan.
Tee loola shaqeynaa?
Se ayagu haddii ay waddadan fureen, haddii berri waddadan loo soo maro, qof walba ay saas u istaagto, soo u shaqayhaa.
Waay.
Mogta man sana sunnatan sayi'a waa mogta inaad sunna xun jidaysa looma baahno.
Qof keliyana gaar uma ahe, qof ka yimaadaba.
Qofki yimaadaba.
Qofaa la dirir.
Qofki yimaadaba dagaalkaas lagu hayaa.
Waay.
Horta dhaqankaas waa dhaqan xun. Marka TikTokleyda iyo kuwan kaleeto baraha bulshada ku wareersan iyo kuwa siyaasiyiinta ka wareersan tahay iyagana oo aan nicmada Ilahay aan u jeedin. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Lain shakartum laaziidannakum." Haddaad igu shukrisaan waa idiin ziyaadinaya.
Ziyaadinaya.
Wuxuu kaloo Ilaahay noo sheegay midnimuna fara Ilaahay, khilaaf ma la ogolaba.
Waay.
Ilahay wuxuu leeyahay: "Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Wuxuu kaloo leeyahay fi suurati Saf, suuradda Safka ba la yidhahba, safka in saf la wada istaagay salaadii oo kaleeto. Alla wuxuu leeyahay: "In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa." Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa jidkiisa ku dagaalama iyagoo saf ah, iyagoo siman. Marka ciidamadii waxaa la rabaa inay in maaragtay niyadda loo dhiso, niyadda laga dilin, iyagoo saf ballaaran ay dagaalka galaan. Siyaasiyiinta waxaa la rabaa in iyagoo saf ballaarana. Maanta dalkan challenge fara badanaa saaran, qoraan u sheegnay, midnimadiisa khatar ku jirta, amnigiisa khatar ku jira, meesha mowqac istaraatiijiga uu yaallo ayaan loo ogoleyn oo dowlado badan ay hanqal taagayaan. Dowlado waxaa jira qaarkood ay Carab yihiin oo dekadahan Soomaaliya mowqac istaraatiijiga diidmo ay diidan yihiin Soomaaliya inay ku nasato, horumar samayso, ku samayso, iyaguna ka baqaaya in tijaarada transitka ee adduunka oo dhan dalkooda laga qaybiyo.
In laga wareejiyo.
In laga wareejiyo badweynta Hindiya iyo badda Cas ay soo aada iyo golof iyo maxaan ku yidhaha gacanka Carbeed, Khaliij Cadan, yani gacanka Khaliijka, dhulkan Soomaalida waqooyi galbeed oo kaleeto iyo badda Cas.
lala qaybsado diidan.
Marka dowlado ayaa ubada biyo waxay ugu shubteen Soomaaliya meesha ay joogto hoos inay ka aado, inaysan deginba.
Adiguna ha ku marka lugaha kusii deganaan.
Marka adoo Marka siyaasi ah oo dalka mustaqbal kale inaad ayaga u khidmayso, iyaga aad mashruucoodii reexdo oo aad dowladdii kala tuurto oo aad khilaaf abuurto, wax macnaha leedahay male.
Sax ma. Sax ma. Waaya.
Marka waa caqabad weyn, waa arrinta ayaa dalkaanu maanta maraya, marxaladda la maraya la rabaa mogta in laga shaqeeyo.
Qof kasta oo siyaasadda danaynayo inuu ka hadlo ama uu ka shaqeeyo, anu waxaan qabaa dowladdu saddexaas mashruuco waaweyn oo Madaxweyne Xasan maanta uu daadihinayo ha garab istaagto, hana lagula shaqeeyo. Mana iyaan loo akhrina inuu maslaxa Madaxweyne Xasan Sheekh ku gaaraaye, waa dan qaran waaye. Dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya sharafkeeda ku jira. Daalka koowaad ama xaraf koowaad daal ka bilowda waxa waaye difaaca dalka. Dalka in laga difaaco cadowga. Cadowgana wuxuu isugu jiraa khawaarij iyo kuwa kusoo xadgudbaya midnimadiisa oo dalka inay dhaawacaan rabo jiritaankiisa. Maanta dowladdu waxay yani 100 istiraatiijiyo kala duwan oo tababarka ciidamada iyo in lagu baahiyo dalka oo dhan. Dowladdu waxay xaq u leedahay inay xuduudaha dalka o dhan ay soo xirto, awooddeeda meeshay gaarsiisaba. Ciidamada in lagu baahiyo, ciidamada waxay xaq u leeyihiin inay dhammaan isteedyada Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qayb ka wada howlgalaan, inay tagaan xarumihii ay waagii berisamaadka dowladda Soomaaliya jiri jirtay, meelihii saldhigyada kulahaa jireen, 54aad iyo 61aad iyo 21aad iyo shan iyo meesha meel kasta nambar kastay laheedo inay tagto ayaa laga maarmaana. Marka horta kow, daalka koobaad waxa waa difaaca dalka. Daalka labaad waa doorasho qof iyo coda. Daalka saddexaadna waa dowlad dhiska, mashruuca dowlad dhiska oo shidaalka uga horeeyo oo lasoo saarayo, oo ay uga horeyso, maxaan ku ihahdaa, in dalka dowladnimada lagu baahiyo. Marka waxaan usoo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, oo marxalad kala guura ayaan ku jirnaa sanadkan 26 shanta bilood ee ka dhiman iyo 6da bilood ama 5ta bilood oo uga horeysa 27 sanadka mandatka dowladda ka dhiman. Sanadkaas waxaan rabnaa dalka in shabaabka laga nadiifiyo 6da bilood oo uga horeysa. Waxaan rabnaa in doorashooyin ay ka dhacaan qof iyo coda oo 5ta bilood ee 27 yacni uga horeysana dalka oo dhan ay doorasho ka dhacdo, madaxweyne iyo laba gole oo loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay la doorto, sidaasna dalku si degan oo ugu insha Allah.